Waar waxaa ma yeelano haddaan shirkadahan Telesom waxba laga qaban, shirkadanta wax laban hadalka yara mushaarkeena qaadano, maxaa lanoo ku dhamaynaa? Ma Telesom u shaqaynaa?
Haddaad joojin weydaan, dee bahalaaba waa qumanaa, telefoonnadaba noloshadii horaan u noqonanaa.
Ayuu wuxuu yidhi, waryaa xaas dooraale caawa waa inoo bob. Mudan madaxweyne, waxaan ku leeyahay adduunku maanta wuxuu marayaa, dalku wuxuu marayaa, xaas dooraale waa inoo bob, haddii wax laga qaban lahayo haddii kaleba.
Shirkadaha kan lacagta kordhiyey, lacagtan ay soo kordhiyeen ee ay dadka danyartaa ee shacabkaa ku kordhiyeen ayaanu halkan ka soo horjeednaa. Waxaanaanu leenahay, haddii aad sidaa aad ka joojin weydaan oo aad ku sii waddaan, inaannu kaadharhkaba tuuri doonno oo aanaan isticmaali doonin, meeshaannu doonana annagu aanu kaadhadhu doonan doonno.
Shirkaddanna waxaan leeyahay, shirkadahan hadday Telesom tahay iyo hadday Somtel tahay iyo hadday Soltelco tahayba, annaga way suukahay mide. Shirkadda malaa waxay yihiin nimankan lacagta ka urursa dadweyne iyo ku leeyihiin. War shirkaddu waxay shirkad ku ahayd dadweynaha. Dadweynaha hadday weydana, dee albaabada sukin xidhaya. Annagu haddeer sidanaa waddaan ee dhowrjibaarkee marba sukudaya aan xukuumadduna naga kii celinayn.
War waxaan nahay annagu askar baan nahay, askar dalka ilaalinaysa baan nahay. Mushaar yar baan qaadanaa, wixii ma hadal baan ku dhamaynaa, wixii yar mushaarkii yaraa ma hadal toosanaan ku dhamaynaa.
Annagu kaarka waanu qubaynaa, waanu qubaynaa, waanu qubaynaa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Somaliland joogtaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan leeyahay ganacsatadan boob soo boob tagtay, waxaan leeyahay kaadha kaa qoon ummadda. Anigu waxaan u jeedinayaa dhallinyarada Somaliland, waxaan u jeedinayaa ama ummadda reer Somaliland oo dhan inay kaadhka daadiyaan, inay daadiyaan, inay dowlad ku xulaan maaha, dowladda waxa ka qabata maaha, waxa weeyaan kaadharka u daadiya.
Bulshada magaalada Caynaba ayaanu dareenkooda wax ka weydiinay shirkadaha isgaadhsiinta oo kordhiyey qiimaha ku hadalka iyo qiimaha internetka. Bulshada ayaa cabasho ballaadhan waxa ay ka muujisay shirkadahaasi isgaadhsiinta islamarkaasina kordhiyey qiimaha ku hadalka iyo qiimaha internetka. Waana tan bulshada magaalada Caynaba oo farriin u dirtay shirkadaha kala duwan iyo xukuumadda Somaliland. Daawadayaal, bulshada magaalada Caynaba ayaanu dareenkooda wax ka weydiinaynay sida ay u arkaan qiimaha internetka iyo ku hadalka ee shirkadaha isgaadhsiintu ay kordhiyeen maalintii shalay. Hadda waxaa berberkayga taagan mid ka mid ah aqoon-yahanka ka soo jeeda degmada Caynabo ee gobolka Sool. Ugu horreyn ku soo dhawow, sidaad u aragtaa qiimahaas ay shirkaduhu kordhiyeen dhanka isgaadhsiinta iyo internetka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhawahay TV-ga Horn Cable, magaalada Caynaba waa ku dhowahay. Haddaan ra'yigayga ka dhibto shirkadaha la kordhiyey internetka, wallahi runtii waa culays aad u weyn oo soo fuulay dhalinyarada soo fuulay. Lasii eego internetka 10,000 ama halka doolar ee gaadhay haddeer, masaal ardayga 5,000 oo shilin nusaaca qaata. Marka beri la joogo ardayga 5,000 oo shilin nusaaca qaata, waxaa laga yaabaa inuu nusaaciisa is odhan karo qadada ku kaabo, uu internetka ku shuban karo. Internetkana 4 saac uu free ku isticmaali jiro, dhowr qofna ay la isticmaali jireen. Haddeer ilaa shalay markuu $1 noqday, dadkii suuqay wareegayaan. Dhalinyaro badan oo iskaga galan jirtay oo bilaa camal guryaha iska joogi jirtay ama suuqa iska wareegi jirtay oo iska daawan jirtay wax ayaan shalay toole wax internet gelin oo hawlahoodii ay cagnaayeen. Marka wallaahi warka cabasho weyn baanu ka qabnaa. Waxaana leenahay dee laba qodob baan kaga hadlay anigu. Haddii ay shirkadaha loolanka ka dhexeeyey ee tartamayey, haddii ay mar dee heshiiska wada qaateen oo iyagoo aanay dowladdu la ogeyn heshiiska qaateen, dee runtii waxaan leenahay dowladdu wax ka qabato. Haddii cashuur dheeraada ay dowladdu kusoo kordhisay oo ay shirkadaha saartay oo markaa iyaguna ay dee dadkii masaakiintaa saarayaanna, dee waxaan leenahay dowladdu iyaduna dee dadka shacabka hoos u egto.
Shirkadaha kan lacagta kordhiyey, lacagtan ay soo kordhiyeen ee ay dadka danyartaa ee shacabkaa ku kordhiyeen ayaanu halkan ka soo horjeednaa. Waxaanaanu leenahay, haddii aad sidaa aad ka joojin weydaan oo aad ku sii waddaan, inaannu kaadharhkaba tuuri doonno oo aanaan isticmaali doonin, meeshaannu doonana annagu aanu kaadhadhu doonan doonno. Taasina waxay sii kicinaysaa rabshadii waddanka hore uga jiray.